Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulidayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keygana aan ku weynaa wayba ku mid ahaa: Ulhayka dalka iyo wayba usu kulan laga aaday safiirka Talyaaniga aan fadhiyay dalka Soomaaliya. Xasan Owshe Mahmuud iyo wayba usaga bilay safiirka Talyaaniga ee dalka Soomaaliya fadhiya. Safiirkii iyo ulhayka iyo wayba kuwada hadaleena xoojiyowka xiriirka saaxiibtinimada lamada dal, horumaryowka iskaaladowka dhiniyada dhaqaale iyo saasoo kale adeegyada bulshada iyo taageerada amniga iyo saas haata barnaamijyada reedan dhisowka ku dareera dalka. Madaxweynaha kuma hadnagay dowladda Talyaaniga doorka muhiimka ee ka eedan ay taageerada Soomaaliya, soona ka booriyay sida wadowka mashruucdii laga hormariyo nolola shacabka Soomaaliyeed. Safiirka Talyaaniga ayaa xaqiijiyay intii dowladda Talyaaniga ku go'aanto taageerada Soomaaliya, soona bogaadiyay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ka eediyay horumarineedka iyo sidoo kale reedan dhisowka hay'ado dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo wayba geeka kulan laga aaday guddiga doorashooyinka madaga banaawo iyo soohdimo, kaasoo isku dhumunsaday warbixin ka eedan guddiga walyaabo uusan qabsoomay. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre geeka kulan laga aaday guddiga madaga banaawo ee doorashooyinkii soodimo qaranka, soo warbixin ku dhumunsaday. Ra-iisul wasaaraha iyo wayba guddiga la wadaagay sida dowladda Soomaaliya ku go'aantay in dalka lagu hirgeliyo doorasho qof iyo adeeyoona awood lanka nagow shacabka sidii ojonka doorada lahayn madiida hogaamiyaasha. Xamse Barre wayba guddiga kala dardaarmeyntiyo sidan ka dhaqsiyaha badan ka howlgal dhiirigelinta doorashooyinka dalka si hufan ah cadaaladan ka salaysan, maadaama baarlamaanka dhawaan uusan dhammaystiray dhammaan shuruucdoodii fududeeyasi. Taliyaha ciidanka dhulka iyo wayba geeka deeray deegaanka Xawaadle, kaasoo uusan dhawaan lagu faramaroojiyay khawaarijta. Taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka sareeya Sahla Cabdilaahi iyo geeka deeray deegaanka Xawaadle gobolka Shabeellada Dhexe. Taligii xubno saraakiil la dareertiya wayba meelasee ka dhawaayay saraakiil taliska guutada saddexaad ee ciidanka xoogana soo warbixin ku siiyeen taliyaha xaaladda deegaanka. Taliyaha wayba intaas kureed kulamo la qaaday saraakiil iyo saasoo kale ciidamada guutada saddexaad ee xoogga dalka iyo shacabka deegaanka oo ku dhugunsaday baahiyadii xaaladda guud ee deegaanka Xawaadle. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Yuusuf iyo taliyaha kuwa mahadnaqay booqashadii ku kooyan iyagna doonto dhiirigeliyay ciidanka xoogga dalka ka sugan deegaanka Xawaadle. Taliyaha ciidanka dhulka iyo wayba ciidanka ka bogaaday guuli iyo deeran iyo jabka xoogga khawaarijta iyo deersiyan, wayna iskala dardaarmay intii sii wada howlgallada dalka lagu xoreeyo argagixisada. Ciidanka xoogga dalkii haan deegaankii dhawaan kula wareegeen Xawaadle meel soo jab hoogan iyo deersiyan khawaarijta. Howlgallaka tirtiraayay khawaarijtii khawaarij raacaya way bagli ku fuliyay deegaanada Hiiraan, goon ahaan beledka Beledweyne. Ciidanka xoogga dalka haan nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa wayba howlgal wayba igu suubeen xaafadii ku koobanta beledka Beledweyne ee Hiiraan. Howlgalkan ku mid la xaqiijiyo amniga beledka ciidamada ka gobodaan xubno ku tirsan khawaarijta ka dhuumalaysa xaafada qaar ee beledka Beledweyne, iyadoo weli ciidamadii meelasay ku wadan howlgal lagu burso khawaarijta iyo kooxo falalka amni darrada ee ku suubiyaan xaafada beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynaan guuladayaal wayba ku mid ahaa: Mareykanka wayba usahaskuriday diyaarad usan lahaay diyaarad dagaaliye lahayd dalka Mareykanka la haridi kureed markii iyo sii kamayeen toogada markabka Mareykanka usleeyay, siduu sheegay militariga Mareykanka. Lama duuliyo ku tirsan ciidanka badda Mareykanka F Tumisiyad Hornet iyo wayba si nabadeen kaga badbaadiyay oona ku mid hayeen waana iyo deereen dhaawacyo fudud, siduu sheegay taliska dhexe. Dhacdadan iyo qoys kureed markii Mareykanku uu sagaaday weerar xigxiga oo dhinaca irka la beegsay gobolka keediyo gantaaladii xarumo lagu hago caasimadda Yemen ee Sanca ay maamulayaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee taageerayaan Iiraan. Guulidayaal banta gabagabada warka telefishinka tan kulan damsiyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagadoo fayla.